Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waa walaashiin Faiza oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkiina. Maanta marka maxaa noo hayaa waaye? Maanta waxaa noo hayaa, asxaabta, dilka maqribi. Videoyaal badan kasoo sameeyay dilkaha oo Suudaaniga, laakiin maanta waxaan sameysanaynaa dilka maqribi. Marka dilkayaasha waa badan yihiin, asxaabta. Waxaa jiro dilka Suudaani, dilka maqribi, dilka Sacuudi, dilka Lubnaani. Yacni dilkayaasha waa badan yihiin, kala ceen waaye. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dilka maqribi. Dilka maqribi marka waxa waaye cajiib, aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u shaqeeyaa. Waxaan ugu talagalay jirka oo dhan ugu talagalay, insha Allah aan ku nadiifinayna, ku qurxinaynaa. Waxaa waaye alaab cajiib ah oo jirka si fiican uga shaqeynaysa. Asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Marka hore, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share, bellkana on ka dhigo si video walba aan soo dhigna u aragtid insha Allah. Haddii aad tahay asxaabteena hore noola joogtayne, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina, like-tana yaa la hilmaamin insha Allah, si gabdho badan oo walaalaheen iyagana ay uga faa'iidaan. Haddana waa bilaabanaynaa. Alaabtaana meeshaan ii taalo, waatana alaabtii aan ka sameysan lahaynay dilka maqribiga. Waxaa jira, asxaabta, nadaafa yoomi iyo nadaafa isbuuci. Marka nadaafa yoomi waxaa waaye tan markasta aan sameyno, qubeyska aan qubeysano. Waxaana fiican in saabuunta caadiga oo dukaamaka laga soo gato aan la isticmaalin, oo la isticmaalo saabuunada oo qasqaska ah oo hadda kahor aan soo sameeyey, marar badan aan soo sameeyey. Saabuunadaas oo qasqaska ah in loo isticmaalo jirkaa fiican, laino saabuunta oo caadiga ah waxa waaye jirka way qalajinaysaa. Jirka haddii uu qalalana, yani saliiday ka dhameynaysaa dabiiciga ah. Jirka haddii uu qalalana, jirka wuu isbedelayaa, yani wuxuu isku bedelayaa markii uu qalalo madow isku bedelayaa. Waxaa fiican saabuunada oo hadda kahor aan soo sameeyey oo isku dardarka ah, oo yacni saabuunada qasqaska ah oon ku daraaya in caanaha iyo saliidaha iyo maxaa la dhahay xabad sooda iyo yacni noocyo badan aan soo sameeyay, channelkay ku jiraan. Waxaa fiican saabuunta saas in loo isticmaalo si jirkeena oo markasta u ratibnaado oo qaleel u naqanin oo yacni noogu qurux badnaado oo maasha Allah oo noqdo. Marka kaas waxa waaye saabuuntaasi dad waxaa loo isticmaalayaa saabuunta yacni maalin kasta la isticmaalayo waaye. Marka waxaa jiro maxaa la dhahay nadaafa oo waxaa jiro oo isbuuci ah, inaa adi naftaada yacni isbuuci hal maalin aad siisid oo si fiican jirkaaga aa ugu shaqaysid. Waxaa loo isticmaalaa marka alaabtana loo isticmaalaa. Marka alaabtan waxaa u isticmaaleysaa sidii oo xamaam maqribiga camal aa u isticmaaleysaa. Xamaam maqribigana marka waxaa waaye saabuun maqribida bisaa la isticmaalaa, laakiinse dilkaha waxa waaye saabuun maqribidii aan waxaan kusii darsanaynaa alaabo kale oo jirka oo waxtar weyn u lahaan kusii darsanaynaa, oo nadiifinayo oo cadeynayo oo dead skinka iyo waxaasoo dhan fujinayo. Yacni waxa waaye saabuun maqribidii oon kusii darsanayno in alaabtan, maasha Allah waaye, haddaa idin sheegaya. Marka soo dhawaada, asxaabta. Waxaa meeshaan nagu soo diyaariyey saabuun maqribi iyo liifa maqribi. Marka liifaha hadda ka hor aan kasoo hadlay. Liifa maqribi aada u fiican yahay, buraashka caadiga waa ka fiican yahay, si fiican u shaqeeyaa liifa maqribiga. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo rose water ama maa ward, iyo waxaa kaloo ii yaalo liin dhanaan, cilaan, huruud iyo caano iyo qasil ama quse. Marka intaasaan ka sameysanaynaa dilkaheena. Marka intaas hadaan isku qasanaynaa insha Allah. Yumkin inaa isdhahdeen cilaanka jirka ma gaduudinayo, laakiin cilaanka marka saan camal alaabtan laiskugu dardaro jirka ma gaduudinayo. Jirka quruxuu ka dhigayaa, waa dhalaalinayaa, liishuu ka dhigayaa, wuxuu ka qaadayaa dead skinka, bakteeriyada uu ka dilayaa, waana yareynaa, maasha Allah. Jirka marka joogtaa u isticmaashid cilaanka oo saa camal u isticmaashid oo daa'iman aa ku qubaysanaysid, jirkaaga xataa wuxuu noqonayaa jir oo dhuuqsan oo yar oo noqonaya oo maasha Allah ah. Qusahana, asxaabta, ama qasilka jirka aad iyo aad u qurxiyaa. Anaka Soomaali haddaanahay waaba naqaanaabo, yacni zamaana lasoo isticmaali jiray, dadkii hore isticmaali jireen, ilaa iyo haddaa la isticmaalooyaa. Maasha Allah waa qasilka jirka aad iyo aad u qurxiyaa. Huruudda iidane waxa waaye wax anaka aan joogto isticmaali jirna zamaan, haddana aan isticmaalno oo maasha Allah eh. Jirka way qurxisaa huruudda, bakteeriyay ka dilaysaa, way dhalaalinaysaa, way cadeynaysaa, yacni midabkay furaysaa. Caanaha marka caanaha waxa waaye jirka iyo timahaba maasha Allah aad ugu fiican yahay, brotiina ka buuxo. Caanaha tinta waa jilciyaa, horaa uga soo sheekeeyey. Jirkane maasha Allah yacni aad u qurxiyaa, brotiin badan uu leeyahay, brotiinkana markasta jirka waa u baahan yahay. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa isku wada darsanaynaa kulligood, hal meelaan ku qasanaynaa. Dhaladaana soo diyaarsaday, dhaladaanaan ku qasanaynaa.
Hadda waxaa ku shubay qasilka. Qasilkana waxa waaye rubac bakeeri. Huruudda iyadana waxa waaye 2 qaado. Marka huruudda kale ah, huruudda waxa waaye mid waxaa jirta oo jirka loogu talagalay iyo mid cuntada. Marka waxaa fiican in la isticmaalo tan jirka. Caanahana waxa waaye 2 qaado oo waaweyn ah. Cilaankana rubac bakeeri waaye. Haddii aad rabtid waa ka badsan kartaa. Cilaanka iyo qasilkaba waa badsan kartaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saabuun maqribida. Marka saabuun maqribiga waxaan ku darsanaynaa 4 qaado camal aan ku darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaanta. Liin dhanaanta marka anaa isticmaalayo liin dhanaan weyn waaye, aaday u biyo badan tahay. Marka adi haddii oo liin dhanaantaada ay yar tahay, waxaa ku darsanaysaa hal xaba liina ku darsanay. Waxaan ku qasaynaa biyo qandacaan ku qasaynaa. Markii biyaha qandaca aan ku qasno oo si fiican u qasmo, markaas kabacdi waxaan ku darsanaynaa maa alwardiga. Haddana maa wardigaan ku qasaynaa. Maa wardiga marka wuxuu siinayaa carafuu siinayaa, jirkana dhalaal iyo liishow ka dhigayaa, maasha Allah. Si fiicana loo qasaa. Marka waxaa la rabaa si fiican inuu isku dhex galo, smooth oo noqdo oo naacim ah. Bes waaye marka asxaabta, jaa-is waaye. Ariija isticmaalaysa hadda oo gacanta marinaysa, iidaan noo sameynaysay. Isticmaalkiisana waxaa waaye asxaabta, marka hore jirka dhan aa qoynaysaa, biyo ku shubaysaa jirka, kadibna waa marinaysaa min qoorta ilaa lugtaa marinay, yacni jirka dhan waa isgagaarsiinaysaa, waa marinay si fiicana u marinay. Markaa marisid waxaa ku haynaysaa adi ilaa 10 daqiiqo camal aa ku haynay. 10 daqiiqo kabacdina ma dhaqaysid, waxaa qaadanaysaa liifaha qaadanaysaa, liifaha qaadanaysaa. Marka si fiicana ugu rugaysaa, yacni scrub camal aa la rabaa inaa markin oo inaa ka dhaqin oo dilkaha asoo kuu marsan aa liifaha kula rugaysaa. Ma la raba inaa iska dhaqdid kabacdina liifaha isticmaashid. Waxaa la rabaa dilkaha asoo kuu marsan marka 10 daqiiqo oo kuu marsan yahay kabacdi inaa liifaha aa qaadatid, aa kula rugtid oo si fiican yacni aa ugu rugtid sidid skinka iyo madmadowga iyo wasaqda iyo waxaas dhan ay usoo fuqaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina oo ducada iyo ammaanta la isoo qoraysiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay jazaakumullahu alif kheyr. Videogeen maantana intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaanoo ballan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.